Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada casharada imtixaanaha online-ka aan ooga barateen haadahan oo kale inaan idiin soo gudbino. Casharkeeni maanta waxaan ku baran doonaa cilmi cusub oo ah hematology. Hematology maxaa la dhahaa? Oo hematology waxaa loo yaqaanaa barashada cilmiga ka hadlaya cudurrada dhiigga, dhiig ku dhaco, ama barashada dhiigga iyo cudurrada ku dhaco aa lagu bartaa. Marka hematology waxaa la the study of the blood and blood disorders, yani waxaa la baranaa noocyada dhiigga uu kala qaybsamo, dhiig badqabkiisa iyo cudurrada dhiig ku dhacayo. Taasaa maanta diiradda saareynaa. Marka waa taqaaniin, markii jirka baniaadamka laga hadlaayo, hematologyga markii la fiirinayo, asal ahaan asaas ahaan wuxuu ka imaanaa wax loo yaqaano stem cells laga keenaa from bone marrow. Markii la sameynayo bone marrow laga soo dhalan. Hematology guud ahaan waxaa loo qaybiyaa dhowr nooca loo qaybiyaa. Hematology waxaa loo yaqaana number one mid oo adult hematology loo yaqaano, dadka oo adultiga nooc oo iyaga jirkooda laga helo, yani dhiig jirka laga helo dadka waaweyn. Dadka waaweyn markii la fiirinayo iyo dadka yaryar markii la barbar dhigo, jirka dadka waaweyn waxaa ku badan hormoonadii, hormoon loo yaqaan erythropoietin oo soo saara oo RBC ka sameynayo. Marka hormoono fara badan oo waxaa jiro oo qofka markuu qaangaar jirkiisa soo baxaya jiro. Waxaa loo yaqaana marka adult hematology oo ku takhasusi kartaa adult hematology. Marka dad baratid, waxaa fahmi doontaa marka problemka adult ahaan qofka uu qabo. Problem qofka uu qabi karo maxay tahay? Qofkan wuxuu qabi karaa shil oo gali karaa, lafdhabartoo ka jabi karaa. Lafdhabartoo ka jabo jaa paralyze oo noqonaa. Qofkan paralyze ma ahaan jirin? Maya, hadduu noqday. Maadaama hadda paralyze oo noqday, waxaa lagu qasbanaa doonaa marka in la daawey karo, sababtoo qofkan paralyze ma ku dhalanin ee wuu noqday. Hadduu paralyze oo noqday, waa la daaweyn karaa. Marka maxaa loo sameynaa? Marka stem cells la abuuraa, cells loo abuuraa, cellskiis jirkiisa ku jiray maadaama ay dhinteen, familkiisa qofka meel laga soo qaada waa la abuuraa. Kaas marka waxaa loo yaqaanaa adult hematology loo yaqaanaa. Qofka waa la badbaadin karaa ilaa iyo xad ma haddii cellskiis gebi ahaan ay dhinteen oo waxba laga qaban karin, markaas dhakhaatiirada confirm gareynayo. Marka number 2, pediatric hematology. Qof bartay hematology oo ku takhasusay cudurrada carruurta. Ilmaha waa taqaani, inta badan jirooyin badana ku dhaco. Jirooyin ku dhaco ilmaha inta badan maxaa lagu gartaa? Ilmaha calaamad makuu sheegayaan, maku dhahaya aniga dhibkaana i haya, madaxa i xanuunayo. Markay soo weynaadaan ay hadal bilaabaan bas ay hadlaan, laakiin intay yar yihiin way oynayaan le bas. Marka maxaa ku garan kartaa? Haddaaba aragtid cunug yariis oynaayo oo oynayo, qaylanayo, crying gareynayo, cunugaas iyata wuxuu qabaa dhiigu ka jiran yahay, dhiiggiisa problem qabo. Dhiiggiisa problemka oo qabo maxay tahay? Dhiiggiisa problemka oo qabo waxa waaye kuleelka asi uu dareemayo wuxuu ka dareemaa from blood, dhiiguu ka dareemaa. Mar walba oo aragtay qofka bini'aadamka inuu jirkiisa qabo fever, hadduu qabo oo qandho sheeganayo, waxaa xanuunsan dhiigga xanuunsan. Qaacidadaas qaado. Maadaama adi aad tahay dhakhtar baarayo, haddiiba bar cunuga oo fever saaraya, qandho sheeganayo, korkiisa ay ka muuqato, waxaa ogaanaysaa inuu ka jiran yahay dhiigga. Qaacidadaas isticmaaleen. Pediatric hematology haddaad baratid, waxaa noqonaysaa qof oo ilmaha carruurta daaweeyo oo carruurta aad u control naqanay. Ilmo badan oo waxaa jiraan kaf ku daaha ama problemo badan ku dhashaa jiraan, ilmahaas la tacaali doontaa. Cilmiga saddexaad oo hematology loo qaybiyey waxaa loo yaqaanaa coagulation loo yaqaanaa. Coagulation maxaa waaye? Blood clottingka. Dadka qaar jirkooda waxaa ku badnaanaya clottingka ku badnaanaya, xinjirowga ku badnaanaya. Maadaama jirkooda dhiigooda xinjirta ku badan yahay, xinjirtaasna dhibaatooyin badan iyo saameyn badan ay nagu yeelanaya. Oo dad badan oo waxaa jiraan jirkooda dhiigooda xinjirta ku badanayo, maadaama plateletska uu jirkooda ku jiro. Dadka qaar waxaa waaye plateletska ku badan, dadka qaarna waxaa ku badan WBC, kuwa qaarna RBC ga. Marka plateletska maadaama dadkan jirkooda uu ku badan yahay, xinjirowga ku badanaya, gaar ahaan dumarka markay uurka leeyihiin oo kale, lugaha bararaya, waxaas waxaa keenaya jirkooda waxaa ku badan coagulationka ku badan. Marka qofka barta hematologyga wuxuu diiradda saari doonaa coagulationka oo diiradda saari doonaa. Qaybta afaraad, hematology oncology. Hematology oncology wuxuu diiradda saaraa kansarka ku dhacaya dhiigga. Kansarka meelo badan oo jirka ku dhacaa, dhiiggana special ku dhacaa. Qofka haddoo oo problemka oo ka bato maskaxda, dhiigga ee consume garin haddoo yaraado, jirkiisa isbedel ay ku dhacaan. Isbedelada oo kansarka dhiigga inta badan waxaa keena wuxuu ka imaadaa anemia ka imaadaa. Jirkaaga dhiiggiyaa yaraada, anemia imaada, anemia loo yaqaan sickle cell anemia kugu dhacay. Problemada marka oo dhiiggaaga yaraantiisa oo keenaya, sida anemia iyo sickle cell anemia iyo waxyaabaha lamidka ah. Kuwaasaa marka waxay keeni karaan wax loo yaqaan leukemia. Leukemia qayb kamid ah ee kansar ku dhaca dhiigga waaye. Marka kaasna waa la perform gareena, waa la baaraa. Qofka barta marka hematology oncology oo dho ani waxaan baranaa cudurada ku dhaco dhiigga, kansarka baranaa, mustaqbalka dad badan wuxuu ka daaweyn doonaa cuduradaas dhiig ku dhacay, kansarka ka daaweyn doonaa. Marka dhiigga maxaa loo qaybiyaa? Dhiigga sidiisaba waxaa waaye laba qeybaa loo qaybiyaa. Dhiigga waxaa loo qaybiyaa laba group aa loo qaybiyaa. Group waxaa loo yaqaanaa plasma cells iyo group waxaa loo yaqaanaa formed elements. Groupkan loo yaqaano formed elementska waxaa kamid ah WBC, RBC, platelets. RBCska waa midka keliya oo dhiiggeena midib noo midabeynaya waaye. Dhiigga noo midabeynaa, maskaxda la shaqeynaa, wadnaha la shaqeynaa, oxygen oo na siinaa, ilaa maadaama dhiig jirka dhan oo ku dhex jira oo yahay dhiig midabka dhan qaata oo yahay. RBCska dhiig midabka dhan qaata waaye, midabkiisa u qaatay. Maadaama midabka RBC-ga oo casaanka oo dhiiga qaatay, wuxuu ka qayb qaadanaa marka inuu circulationka oo sameeyo oo wareego oo dhiiga ku jirka ku wareego. Maadaama dhiiga jirka ku wareegayo, qofka marka wuxuu ka qayb qaadanaa inhalation, exhalation, oxygenka lasoo saarayo, oxygenka la tufaayo. WBC-gana wuxuu ka qayb qaataa difaaca jirkeena ka qayb qaataa. WBC-ga difaaca jirkeena ka qayb qaataa, shana loo qaybiyaa. Neutrophil wuxuu qabtaa in oo difaaco bacterial infections. Hadduu qofka neutrophil ku yar yahay, bacterial infectionkiisa yar. Number 2, basophil. Basophil shaqada inta badan noo qabto waxa waaye, qofkan jirkiisa waxaa ku jira helminths ku jiro ama inflammation, meelaa kaa dilaacay, waxaa loo baahnaana basophil in soo saaro. Tirada basophil jirkaaga ku jirta dee yartahay, basophil tira ahaan jirka ku jirto waxaa 1% waaye. Haddii 1 percentagekaas la waayo, xasaasiyada qabi doontaa, inflammation qabi doontaa. Dadka inta badan xasaasiyad san ku dhaco, dhuunta ku dhaco, basophilka ku yaraada. Basophilkaas hadoo yaraada marka xasaasiyad iyo inflammation qabee iyo inflammation ku dhacaya jirjirka gudaha. Marka bahal calooshaada ku nool yahay, helmintska ku nool yahay oo kale, wuxuu cunaa dhiigga jirka oo taabanaa, nabar oo dilaacinaa. Nabarkaas dilaacin waxaa loo baahnaana basophil loo baahnaana. Waxaa kaloo jira eosinophil. Eosinophil inta badan asiga wuxuu la shaqeeyaa helmintska. Marka qofka oo gudihiisa wax qaniino kale, caloosha kale marka wax qaniinto kale, helmintska markuu jiro kale, eosinophil badanaa lasoo saaraa. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano monocyte. Monocyte inta badan wuxuu la shaqeeyaa organada loo yaqaano sambabaha iyo wadnaha iyo la shaqeeya, respiration system la shaqeeyaa. Marka monocyte-ka inta badan waxaa aad loogu baahdaa xaaladaha markuu qofkan TB qabo. Hadduu TB qabo, monocyte-ka yaraanayo. Saas darteed marka xillida TB qofkan uu qabo, waxaa la sameynaa monocyte fara badan jirkiisa u baahnaanaa. Saas darteed aniga marka waxaa siinaa cunooyinka monocyte laga helaya siinaa. Waxaa kaloo jiro mid loo yaqaano lymphocyte. Lymphocyte marka waa naqaanaa, asiga mar alla markuu jirkeena ku yaraado waxaa soo galaya viruska. Virus hadduu jirkaaga soo galo, waxaa lagu difaacaa lymphocyte. Lymphocyte-kana wuxuu ku dagaalamaa B cell iyo T cells, waa taqaaniin, oo labadaas oo aad ugu dagaalama. Marka sidaas darteeda waxaa isticmaashaa cunooyinka laga helo shantan shay difaac aan sheegay. Mid walba cuno gaar laga helaa jiro. Marka cunooyinka laga helaya difaacyada jirka bini'aadanka, shantan difaac oo WBC ga loo yaqaan, cunooyinka laga helaya haddaa isticmaashid, dhiiggaaga wuu fiicnaana, wuu qurux badnaana. Waxaa kaloo jira mid loo yaqaano platelets, midka saddexaad oo formed elements loo qaybiyo. Asigana waa mid kamid ah waxyaabaha dhiigga sababaayo inuu xinjiro. Goormee loo baahdaa? Marka korkaaga dilaaco, qofka dhaawaca soo gaara wuu dilaaca, dhiiga ka imaada. Dhiiga markuu imaada, xinjira lasoo saaraa. Xinjirtaas soo saara plateletska soo saara, thrombocytosis lahaa. Wuxuu xiraa meeshaas oo dilaacdo xiraa. Marka dhammaan waxaa laisku dhahaa intaan oo formed elements laisku dhahaa. Plasma cells muxuu qabtaa? Plasma cells inta badan wuxuu qabtaa, wuxuu wacyigeliyaa jirka bini'aadanka oo alert siinaa. Kaniiniya maanta isticmaashay, meesha ku xanuunaysa kaniiniga geenaya, plasma cellska geenaya. Haddii kaniinigaas oo jirkaaga ka bato oo muddo aa isticmaalaysa, maxaa dhacaya? Muddo haddaa kaniini isticmaalaysa, waxaa dhacaya plasma cellska iyo kaniini isbaranayaan. Haddii isbartaan, kaniinigaas wax makuu taraayo. Waxaa ku qasbanaanaya marka kaniini inaa ku aad combination drugs aad samaysid, laba daawo isku dara inaad samaysid. Dhakhaatiirada markay idin qorayaan laba qalajiyo, qorshay ka leeyihin waxa waaye, qalajiyo wuxuu la attack gareynaya bacteriada, qalajiyo kalena wuxuu qaldaa plasma cellska. Midka bacteria la attack gareynaya jirka wuu la qabsaday. Hadda waa aragtay inta badan Soomaalida waxay dhahaan.
Kaniiniyaasha qaar wax ma iga taraayo. Maxaa dhacay? Kaniini waa iska badisay. Plasma cellska iyo kaniini isbarteen. Haddii plasma cellska iyo kaniini isbartaan, jaa wuxuu umaleynaa marka organ ka tirsan jirka biniaadamka umaleynaa, ma soo qaadaya, meesha ma geenayo. Ilaa adiga kaniiniga afka ka laqday, yaa geenaya meesha oo daaweynayo? Ma ogid, mis weydiinin. Waxaa geenaya plasma cellska qaadaya, meesha loogu talagalo geenaya. Plasma cellska iyo kaniini hadday is aqoonsadaan, isbartaan, maxaa dhacaya? Wax la qaadaya, wax la geenayo ma jiro. Wax walba stability sidooda ay ahaanayaan. Adigana xanuunkiyaa qabay, daawada wax ma ii taraan leedahay, daawo kala doonane. Daawada kale markaa doonta, hal hab ku cuntid wuxuu kuu taraa. Maxaa dhacay? Daawadii taale iyo tamarka isku darsamaan, uu qaada, wuxuu geenaa meesha. Ilaa makala yaqaan tan cusub biso, wuxuu umaleynaa inay jirka cusub tahay. Taasna waxaa loo yaqaanaa plasma cells loo yaqaanaa. Marka dhiigga intaas qaybooda loo qaybiyaa inta badan. Marka see loo diagnose gareeyaa cuduradan inta badan hematologyga oo jirkeena ku dhaco? Cuduradan hematologyga jirkeena ku dhaco waxaa loo test gareeyaa, waxaa loo diagnose gareeyaa test. Waxaa la isticmaala loo yaqaana CBC la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa blood differential test la isticmaalaa, BPT la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa reticulocyte count la isticmaalaa iyo other tests la isticmaalaa, eosinophil count test, RBC count test. Waxyaaba badan la isticmaalaa jiro, testiyo badan la sameeyaa jiro. Testiyadaas dhan la sameeyaa, ESR test yaa kamid ah. Marka testiyadaas la baaraa, shaybaristaa baaraayo. Marka testiyada maxaa laga baaraa? Waxaa laga baaraa marka cuduraa laga baaraa, disorders laga baaraa. Cudurada laga baaraa maxaa kamid ah? Qofka inuu jirkiisa qabo ko anemia inuu qabo aa laga baaraa. Waxaa kaloo laga baaraa hemostasis disorder laga baaraa, lymphocytic disorder laga baaraa, waxaa laga baaraa plasma cells disorder laga baaraa, cellska plasma inuu problem qabo in kala la fiirinaa. Red blood cellskan waa la baaraa, stem cellskan waa la baaraa, sickle cell anemia waa la baaraa, waxaa kaloo la baaraa thalassemia iyo waxaa kaloo la baaraa waxyaaba loo yaqaan bleeding disorderska la baaraa. Waxaa kaloo la baaraa malaria. Dhammaan waxyaabahan aan sheegay o dhan waxaa laga baaraa dhiigga laga baaraa. Waxaa aan sheegnay dhiigga laga baaraa. Marka qofka bartay cilmigan waxaa loo yaqaanaa, waxaa loo bixinaa hematologista loo bixinaa, magacaasaa loogu yeeraa, hematologista loogu bixinaa. Waxaa kaloo loo bixinaa hematopathologistana waa loo yaqaanaa. Labadaas magacaa loo bixiyaa. Marka cilmigan guud ahaan dhiiggaas iyo barashadiisa iyo cudurrada ku dhaco ka shaqeeyaa. Marka haddaad u baahan tahay cilmi kale oo is leedahay macluumaad intaan dheeri laga soo diyaariyo, commentiga noogu soo reebi kartaa. Marka cashirkeena intaas kusoo koobayna, waana mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.